Malaysia ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada caalam islaami wadamada ugu tubta dharon ayaa la sheegay inuu kolkii ugu horeysay uu dirsaday dalabka applicationka loo yaqaano xubinnimada BRICS, isaga oo ku tilmaamay in ay doonayaan islamarkaana daneynayaan inay ku biiraan hanaanka BRICS. Dowladda Malaysia ayaa waxa ay dirtay markaasi warqad furan oo ah markaasi inay daneynayso islamarkaana ay doonayso inay ku biirto dalalka BRICS ku bahoobay, kadib markii dalka Mareykanka uu berihii ugu dambeeyey oo dhan cadaadis wadamo uu saaraya ay kamid ahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Malaysia Anwar Ibrahim ayaa yidhi Malaysia waxa ay dirtay warqadda codsiga ee ku aadan ku biirista ururka BRICS Organization, waxayna sii marisay dowladda dalka Russia oo hadeerta haysa xilka madaxtinimada. Wakaaladda wararka ee dalka Malaysia ee loo yaqaano Bernama News Agency ayaa kasoo xigatay markaasi ra-iisul wasaaraha laftiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Anwar Ibrahim uu la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Russia oo la yimid wasiirkooda arrimaha dibadda kadib markii shirkii Laos ee wadamada Asianka loo yaqaano ay ku kulmeen ay kasoo ambabaxaan. Kadibna waxay isweydaarsadeen dooda ku aadan sida ay uga faa'iideysan karaan dhinacyadu mid midka kale, iyadoo ururka BRICS hadeerta uu eegyahay kan ugu ballaaran ee la loolami doona dalalka European Unionka iyo gaashaanbuurta NATO ayay u eegtay mid la cimaamadayo. Dowladda Malaysia waxay dhaqaale ahaan ay tahay wadan aada u dhaqaale fiican, sidoo kalena soo kabanaya berihii ugu dambeeyey. Sidoo kalena dowladda dalka Malaysia ayaa kala hadashay dalka Ruushka inuu aragtidiisa iyo mowqifkiisa ku aadan dadka reer Falastiin uu la sii jirsado. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov ayaa sheegay in haddii wadamada caalam islaami ay iyagu mowqif wadajira ay qaataan oo ay ka qaataan waxa uu ugu yeedhay nidaamka saanuniyada ee gaagoontiraya dadka reer Falastiin, ayagu ay taa un taageeri doonaan. Wuxuuna sheegay mar walba inay ayagu yihiin kuwa ugu badan ee taa sameyn doona, isla markaana dalka ugu horeeya ee taageeri doona qorshaha inay tahay. Dhinaca kalena dowladda dalka Russia ayaa mar dhaweyd waxay ku dhawaaqday in qaar ka mid ah hubkii aadka u cuslaa ee dalka Mareykanka uu soo dhiibay islamarkaana uu siiyey ciidamada ka dagaalamaya wadanka Ukraine ee Ukrainianska, gaar ahaan nooca baabuurta gaashaaman ee loo yaqaano Abrams, ay ku burburiyeen kadib markii ay soo galeen. Dowladda Russia oo isticmaalaysa siyaasadeeda ku dhufada ka hor intaysan dhaqaaqin, oo ah siyaasad ay ugu talagaleen oo ah in hubka dalalka reer galbeedka la burburiyo ka hor inta aysan hubkaasi aysan soo gelin jiidda colaad, ayay ku tilmaameen in aagga loo yaqaano Krasnopol ay ku burburiyeen agabkaasi oo markaasi la xidhxidhayay looguna talagelayay in ay jiidda colaadda iyo furimaha la geeyo. Waxay sheegeen in diyaaradda nooceedu ay ahayd Orlan ay ku sifeeyeen. Dhinaca kalena dowladda Russia waxay sheegtay inay 36 diyaaradood oo nooca droniska ah oo la sameeyey islamarkaana la macmalay oo dowladda dalkaasi Ukraine ay leedahay ay burburisay, taasoo ugu tala gashay inay ku wiiqdo awoodda kooxda waxay ugu yeedhay in ay tahay koox markaas soo khaldantay. 39 ilaa iyo 36 diyaaradood ayaan burburinay saacadihii ugu dambeeyey ayaa layidhi waxda gaashaandhigga ee dalkaasi. Gobolka loo yaqaano Kursk ee xuduudda lale waddankanada ayaan gabi ahaanba ku burburinay ayay yidhahdeen. Governorka deegaanka Alex Smirnov ayaa ku tilmaamay inay tani tahay jab ka mid a kuwa gaadhaya wuxuu ugu yeedhay koox tuugsata oo ka wada dowladda dalkaasi Ukraine oo soo looga soo qaareemo hubka iyo lacagtaba dalalka reer galbeedka. Hay-adda UNESCO ayaa saddex goobood oo ku carbeed ku daray liiska waxaa loo yaqaano the World Heritage ama goobaha taariikhiga dhaxalka ah ee adduunka, taasoo ay ku tilmaantay inay ka mid tahay goobaha la yaab kale. Sida ay hay-adda UNESCO ee World Heritage ay sheegayso, tan ayaa waxay ku tilmaameen inay yahay dhowr goobood. Iyagoo ku shiray magaalada New Delhi ee xarunta wadanka India ayay sheegeen in saddexdan goobood ee lagu daray liiska ay ku kala yaalaan magaalooyin dhowr oo ay kamid tahay magaalada Tel Umar ee loo yaqaano markaasi deegaanka Tacal Cumar ee dhulka Falastiin, laakiinse Israa'iil ay qabsatay ay u bixisay San Hilarion, iyo sidoo kale deegaanka Umu al Jimaal ee dalka Urdun, iyo deegaanka oo ah deegaan markaasi dhaqameed landscape aada la yaab u leh, iyo deegaanka Alfaw ee agagaarka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia. Saddexdan goobood ayaa kamid noqon doona goobaha taariikhiga ah, istaraatiijiga ah, sidoo kalena markaasi culunta gaarka dhinaca cilmiga ay taalo sida dalka loo dhigay. Dalalka Liibiya iyo Turkiguna waxay heshiisyo horleh ayay kala saxeexdeen. Dowladda Liibiya ee taageerada lixaad kale u yahay dalka Turkigu ayaa ogolaatay in shirkadda Tika ee dhinaca horumarka guryaha iyo sidoo kale mashaariicda waaweyn samaysa ay ka mid noqoto kuwa ugu badan baa layidhi ee markaasi sameynaya mashaariicda dhowrkaas sida hadalka loo dhigay.
Wararka waxay xaqiijinayaan in dowladda dalkaasi ay ka faa'iideysan doonto mashaariic aada u waaweyn. Dowladda Libiya waxay noqon doontaa mid si weyn loogu soo dhaweysa mas-uuliyiinta, ayuu yidhi wasiirka horumarinta ee dalkaasi, isagoo soo dhaweeyey madaxa isku xidhka hay-adda the Turkish Cooperation and Coordination Agency ee TIKA loo soo gaabiyo. Waxayna ka qayb qaadan doontaa mashaariic aada u waaweyn, ayuu yidhi wasiirka ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dheh ee dalkaasi, Maxamed Saydaan. Saydaan waxa uu sheegay in TIKA madaxweynaheeda Serkan Kayala uu ka qayb qaatay dibdhiska dalkeeda hooyo tan iyo sanadkii 2010-kiina ay mashaariic trapeer ay gudbiyeen. Labada dal ayaa sii wada cilaaqaadkooda dhinaca military, dhinaca wax wada qabsi iyo sidoo kale dhinacyada kale ee trapeerka. Ismaaciil Elmayo, sidoo kalena kamida dadka magacyada ugu iyo magacyada kale ee kala duwan leh, waxa uu kamid yahay ninka kamida dadka dagaalada la yaab kale leh. Ismaaciil Elmayo Zambada waa mid ka mid a magacyada ugu caansan ee taariikhda dagaalka daroogada, lana mid ah awoodda cabsida leh iyo saameynta kooxaha daroogada adduunka ugu waaweyn. Dadka adduunka oo dhan ee daroogada ka ganacsada, laga soo bilaabo qaadka ilaa iyo la gaarsiiyo cocaine, dunida waa lala dagaalamaa, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ay dalalku ku bixiyaan, maadaama laga badbaadinayo jiilal iyo jiilal iyo jiilal inay sameynayaan. Jiilkii ugu dambeeyey ee hogaamiyaasha daroogada wuxuu abuuray kooxda loo yaqaano Sinaloa Cartel oo la jaan qaaday ninkii ku caan baxay daroogada ee loo yaqaanay Joaquin El Chapo. Sidoo kalena waxaa jiray ninkii kale loo yaqaanay iyo ninkii kadib markii uu burburay Guzman, kii loola jiray ama Guzman, burburkii 1989-kii. Laakiin si ka duwan saaxiibkii, kaasoo xabsiga la dhigay kana baxsaday laba jeer, El Mayo waxaa u suurta gashay inuu ka baxsado qabashada ilaa iyo 35 sannadood oo hadda uu soo gaadho. Maamulka Mareykanka ayaa ku xidhay magaalada El Paso ee gobolka Texas Khamiistii, waxaana uu horey u sheegay in uusan wax dembi ah gelin. Kadibna eedeymo badan oo looga soo oogay maxkamadda federaalka ee Texas, waxaa lagu siray oo laga dhaadhiciyey inuu u safro Mareykanka, taasoo qayb ka ah howlgal qorshaysan oo uu ka dambeeyey wiil uu dhalay saaxiibkiisii hore El Chapo. Joaquin Guzman Lopez, oo ah dhaxal sugaha howlgalka El Chapo, ayaa lala xidhay Zambada kadib markii uu rumaystay inuu u safrayo waqooyiga Mexico si uu u soo kormeero meelaha suurtagalka ee looga soo degi karo si qarsoodi ah. Ma ka welwelsan tahay in lagu qabto saxafigii dhintay ee Mexico ee Julio Herrera? Garcia ayaa 2010-kii weydiiyey Zambada, oo hadda gacanta lagu hayo kadib markii uu buuraha galay si uu waraysi aan horey loo arag ula yeesho amiirka daroogada. "Fikirka ah in lay xidho ayaa i argagax geliyey," ayuu ku jawaabay. "Ma hubo in aan haysto waxa ay igu qaadan karto in aan isdilo. Waxaan jeclaan lahaa in aan ku fekero inaan sameeyo aan nafta iska qaado marka ay noqoto in la xidho." Si kastaba ha ahaatee, hadda waa la xidhay, isla markaana waa la khiyaameeyey. Waxayna la mid tahay sida daroogada dadka ka ganacsada dunida loola dagaalamo. Daroogada qaadku ka mid yahay ayaa Soomaaliya laga ganacsadaa, laakiin yaa ka ganacsada? Waxaa ka ganacsada madaxda dalka ugu sarreysa, taasoo masiibo ku ah ummadda oo dhan, halka duniduna ay gebi ahaanba dalal kale muwaadiniintood usoo qabqabanayaan si ay ula dagaalamaan daroogada. Hagaag, dabashana qiimaha badan oo wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda dunida idil caalamka, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda fari kama qodna. Ee qodobka ugu dambeeya ee wararka dhinaca dunaasiyadda aan ku eegi doono waxaa ka mid ah Bakistan. Bakistan 42 ruux ayaa ku dhintay kadib markii khilaaf uu ka dhex dhashay laba qabiil. Sheekadan dalka waxaa ugu dambeysay muddo aada u dheer, laakiinse haddeerta waxaa la sheegay in gobolka galbeed, waqooyi galbeed, ay ka dhacday khilaaf dhinaca dagaalka. Dowladda ayaa weerar ku qabaa'ilka halkaasi isku laayay, iyagoo la sheegay in ay gobolka loo yaqaano Khaybar Pakhtunkhwa uu ka dhacay qalalaase dhinaca qabiilka ah oo u dhexeeya, ayaa layidhi, arrimo dhowra oo isku qabqabsadeen oo ku aadan, ayaa layidhi, sida loo badbaadinayo deegaanka, gaar ahaan dhulka buuraleyda. Labadan qabiil ayaa waxyaalaha ugu badan ay isku hayeen waxaa ka mid ah in ay kala yihiin labada madhabadood ee Shiica iyo Sunni. Kooxdan waxaa loo yaqaanaa Sunni, waxayna ka tirsan yihiin markaasi madhabta loo yaqaano Madaqi, halka kooxda kalena ay Shiico, kooxda la yidhaahdo markaasi ay ka tirsan yihiin Kheel. Madaqi yani waa qabiilkooda, maaha madhabtooda. Kooxda kalena waxaa leedahay Kheel, qabiilkooda waana Shiico. Dagaalka ayaa keenay marka in 42 qof ay goobta ku dhintaan. Inkasta oo xabad joojin markiiba la duldhigay oo deegaanka Kuram ee degmada laysku qabqabsaday iyo dagaalka ee ka dhacay, haddana labada kooxood waxay diidanayeen in qoloba qolada kale dhex gasho. Inta badan waxaa mamnuuca in la kala guursado, oo gabdhaha Shiicada ah ma guursan karaan kuwa Sunniyiinta aagaasi. Waxaana ka jira khilaaf aada u ba'an oo dhinaca sida deegaanka loo daryeelayo, oo qoloba qolada kale ay ka xigsato ama ay tiraahdo annagaa naqaano. Dalka Venezuelana madaxweynihii wadankaasi ayaa si aqlabiyad leh ugu guuleystay Talada wadanka, iyadoo doorashada ay si weyn laisugu soo baxay. Doorashada ayaa lagu tilmaamay 25kii sannadood ee ugu dambeeyey tii isku soo baxa ugu ballaaran ay dadkaasi ay kaga qayb qaateen. Madaxweyne Maduro ayaa sheegay in ay gebi ahaanba sharaf u tahay in dadkiisa mar kale u cimaamadeen xilka madaxtinimada. Dalalka reer galbeedka ayaa u muuqday inay ku kala qaybsameen sida ay u arkaan doorashada halkaasi ka dhacday. Dowladda Britain, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay inay walaac ka qabto kadib markii mucaaradku ay sheegeen doorashada in lagu shubtay in wax isdaba mariyey. Hase yeeshee, xildhibaanayaal ku sugan magaalada Caracas ee xarunta waddankaasi Venezuela ayaa ku eedeeyey mucaaradku inaysan gebi ahaanba ayagu is abaabulin, doorashadana ay yaseen, iyagoo sheegay in dadka isku soo baxay ay codka ka heli lahaayeen. Waxaana ay ku tilmaameen inay arrintu tahay mid ka khaldan dhinaca mucaaradka oo iyagu diiday inay ka faa'iidaystaan codadka dadka markii hore oo dhanna doorashada carqaladeeyey amase ugu yaraan ka qawaday. Dadka goobta ku sugnaa ayaa ku tilmaamay in doorashada meesha ka dhacday ay mucjiso ahayd. Madaxweynaha waddankaasi ayaa sheegay inuu madaxweyne u yahay dhammaan dadka oo dhan, kuwii doortay iyo kuwaan dooran, isagoo intaasi ku daray in dalku ay sii socon doonto gobonnimo in uu ku noolaado iyo in laga caabiyo dalalka xiraxiraha ee dunida. Kamala Harris, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, ayaase qaadatay door ka duwan tu laga filayay, waxaana sheegtay in dadka reer Venezuela lagu tixgeliyey waxa ay sameeyeen. Dowladda Mareykanku waxa ay garab taagan tahay dadka reer Venezuela ee iyagu codkooda maanta soo bandhigay kadib markii ay doorashada madaxtinimada taariikhiga ah ay halkaasi ka geysteen. Dadka reer Venezuela waa khasab in gebi ahaanba la xushmeeyo, iyadoo ay jiraan loolano, haddana waxaan sii wadi doonaa in aanu kala sii shaqeyno ama aanu kusii shaqeyno waxay ugu yeedhay dimuqraadiyad baraare iyo sidoo kale mustaqbalka dadka reer Venezuela oo la sugo. Hadalkan ayaa u eg in ay Mr Harris ay isku dayso maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay qaadato go'aamo ayada u khaasa, maadaama ay madaxweynaha dalka Mareykanka u darban tahay, waxaana tan lagu tilmaamay go'aamo kale oo horle ay qaadanayso. Guddiga loo yaqaano National Electoral Council of Venezuela, madaxooda guud Elvis Moroso ayaa ku tilmaamay in doorashadu gebi ahaanba ay ahayd mid xaq iyo xalaal ah, taasoo ka dhigan in madaxweynaha wadanka 51% uu gacanta ku dhigay, halka ninkii la tartamayay Edmundo Gonzalez uu 44% ay codadka uu ka helay. Waxaa la sheegay in 30,000 oo goobood oo goobaha loo yaqaano markaasi seejooyinka ah ee doorashooyinka ay ka dhacayeen dhammaantood ay si nabada u dhaceen. Dabaaldegyada taageerayaasha madaxweyne Nicolas Maduro ayaa magaalada Caracas ee caasimada wadankaasi isugu soo baxay, iyadoo sidoo kalena la arkayay niyad jabka ka muuqday muwaadiniinta kale ee iyaguna taageersanaa xubnaha mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in doorashadani ay ahayd mid miisaankeeda leh, wax kushubashaana aysan jirin, laakiin madaxweyne Maduro ayaa si weyn u cambaareeyey dalalka uu isku dayey, ayuu yihi, inay wadankiisa fadqalaleeyaan. Doorashada ayuu ku sheegay inay isku dayeen in qaar ka mid ah shirkado shisheeye oo adeegsanaya dad farta ka xidhan oo IT-ga, gaar ahaan qeybta cyber hackerska loo yaqaano ee dambiilayaasha waaweyn ee piracyga, ay weerar kusoo qaadeen si ay natiijada wax uga bedelaan, afka ciidda loo daray. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa kamid ahaa dadkii ugu horreeyey ee judhiba u hambaliyeeyey oo cilaaqaad dhow ay leeyihiin madaxweyne Maduro. Madaxweynaha dalka Russia ayaa ku tilmaamay cilaaqaadka Ruushka iyo Venezuela mid ku dhisan, ayuu yidhi, dhiig iyo dhaqan oo ah mid istaraatiijig ah, isagoo dhinaca kalena sheegay in uu ku qabo kalsooni buuxda in labada qaran ay kasii wada shaqeyn doonaan horumarka dhinacyada iyo sidoo kale iskaashiga. Warka laga soo saaray aqalka Kremlinka ayaa sidaas lagu yidhi. Dhowaan ayay ahayd markii qaar kamid a maraakiibta hubka iyo nuclearka xambaarsan ee dalkaasi Russia ay fooda geliyeen badda dalkaasi ku taala. Hugo Chavez, ninkii uu ku-xigeenka u ahaa jiray weye tan iyo intii u dhintay xanuunka kaankarada sanadkii 2013-kii, Maduro oo ku-xigeenkiisa ahaa ayaa waxa uu ahaa dadkii uu isagu soo gacan qabsaday. Maduro wuxuu ahaa nin aada iyo aad uga yimid qoys danyar ah, wuxuuna ahaa wada gaari bas ah, islamarkaana waxa uu soo kaxaystay ninkaasi, isagoo ugu dambeynna tababaray. Ugu dambeyntiina wuxuu ka dhigay nin dabtii uu siyaasadda u wadi jiray Hugo Chavez iyo intii uu nabcaa Hugo Chavez sii nacab. Dowladda Shiinaha ayaa ku tilmaantay doorashada Venezuela ka dhacday mid u dhacday si hagaagsan, qurux badan oo dimuqraadiyada, diyaarna ay u yihiin in gebi ahaanba ay ka qaniyeeyaan waxa uu igu yeedhay dhinaca markaas istaraatiijiyadda dhaqaalaha iyo waxwadqabsiga, iyagoo sheegay inay tahay wax ku ool tallaabada ay dadka isugu soo baxeen. Dadka qaarkood waxa ay sheegeen inay tani ahayd mid la yaab leh. Dalka Colombia oo kamid a wadamada ay qirqi qirta isku yihiin dariskana ay yihiin ayaa sheegay in dhammaan shakiyada meesha laga saaro si marxaladda dhinaca dalka ee loogu rarayo dimuqraadiyadda ay u ahaato mid aada u fiican. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Jenaraal Vladimir Padrinos Lopez ayaa ammaanay muwaadiniinta dalkiisa oo si salmi ah doorashada u dhiibtay, iyadoo la arkayay in habeennimadii oo dhan ay goor sii horeysay ay jiijiifeen banaanka si ay goobaha codbixinta ay ugu sugaan. Dalka Talyaaniga, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa Venezuela ku tilmaamay doorashada ka dhacday.
Mid u baahan in layska hubiyo. Sidoo kalena waxa ay dowladda Isbaaniya ama dalka Spain ay ka dalbatay Venezuela in ay arkaan qaabka doorashadu u dhacday iyo nambarada, sidaa daraaddeedna ay markaas inay taageerayaan iyan kale ay ka hadli doonaan. Madaxweynaha wadankaasi loo yaqaanay Cuba, Miguel Diaz Canel, oo ay xulufo yihiin, ayaa wuxuu yidhi: "Guusha walaalkay Nicolas Maduro uu gaadhay iyo qaranka Bolivarian waxay noqon doonaan." Bolivarian waa nin markaasi halgamaa ahaa oo wadamada Latiinka, gaar ahaan kuwan loo yaqaano Spanishka ku hadla, badankooda usoo halgamay, wuxuuna ku tilmaamay mid la yaab leh gebi ahaanba. Uruguay madaxweynaheeda Lax ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay tani tahay wax loogu yeedhay xaqiiq iyo doorasho halkaasi ka dhacday, isagoo sheegay inay sii wadi doonaan cilaaqaad aada u wanaagsan oo ay la sameeyaan. Madaxweynaha Honduras, Madaxweyne Xiomara Castro, ayaa ku tilmaamay inuu dimuqraadiyadda halkaasi ka dhacday ee xisbiga dimuqraadiga socialistaha iyo kacdoonka uu ku salaamayo salaanta ugu sarreysa iyo dadka ugu yeedhay in ay yihiin geesiyaasha Venezuelayaanka, kuwaas oo sheegay in ay diideen in la turontureeyo dadkooda islamarkaana la khasbo. Madaxweynaha wadanka Argentina oo la yidhaahdo Javier Milei ayaa waxa uu sheegay in aysan ilaa iyo haddeerta dowladiisu aysan aqoonsan doonin waxaa halkaasi ka soo baxay, isagoo ku tilmaamay inay sii eegi doonaan ilaa inta doorashada laleeyahay xatooya dhacday. Ninkani waa mid ka mid a dadka cilaaqaadka aadka u dhow la leh dalka Maraykanka. Hase yeeshee madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka si qaabka ay arrinta uga hadashay waa mid ka duwan sidii kale la filayay. Ergeyga markaasi sarkaalka ugu sarreeya Midowda Yurub ee arrimaha dibadda xilka kasii degaya, Josep Borrell, ayaa isaguna waxa uu sheegay in la hubiyo arrimaha oo dhan, islamarkaana la tixgeliyo dadka reer Venezuela inay tahay muhiim. Dadka reer Venezuela way codeeyeen, islamarkaana waxay u codeeyeen mustaqbalka dalkooda, si nabad ah ayayna ugu codeeyeen, islamarkaana ay u taageereen. Sidaa daraaddeed waa in gebi ahaanba la tixgeliyaa oo markaasi la xishmeeyaa, ayuu yidhi, taasoo ka dhigan sida ay muujinayso dalalka reer galbeedku inay arrintan lagu kala qaybsan yihiin. Waxay u eg tahay in dalalka reer galbeedku marba marka ka dambaysa ay ku kala qaybsameen aragtida ku aadan sida loo gelayo ama loola tacaamulayo aragti wadajir ah oo lagu wajaho arrintan. Hase yeeshee waxay u eg tahay in dalka Venezuela uu guul gaadhay. Tirbeelka wararka wacalaha dhinaca dalasadocshana qiimaha leh fari kama qodno wararka wacaalaha waaweyn ee haatana aan fiiriyo qodob iyo laba wararka kale. Kooxda Xuuthiyiinta ee dalka Yemen ka dirirta ayaa waxaa soo gaadhay warar ay ku farxeen. Dalalka Hindiya iyo dalka la yidhaahdo Masar ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahooda tooska ah hadeer kadib ay kasoo duuli doonaan magaalada xarunta waa dalka Yemen ee Sanca, kadib markii ay sheegeen in dib loo furay duulimaadadii tooska ahaa. Barnaamijka diyaaradaha ee dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqay in diyaaradooda hadda kadib ay u kala gooshi doonto magaalooyinka Mumbai iyo Sanca, halka sidoo kalena dowladda Masar iyaduna ay sheegtay inay bilaabi doonto, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen go'doomintii muddada 10-ka sannadood ku dhoweed ee halkaasi ay go'doonsaneyd kana qaadi doonaan. Dowladda dalkaasi Masar waxay sheegtay inay tallaabadan ay qaaday ay tahay mid ay ku wanaajinayso. Masar ayaa imihii ugu dambeeyey oo dhan dhaqaala doon ahayd. Diyaaradeeda Egyptian Airline waxay ku jirtay halgan ku aadan inay wax ka qabato arrimahaasi. Sanca haatan waxaa la sheegay in waaxda loo yaqaano Yemen National Airways, iyadoo dhinaceeda kale ay dib loo hagaajiyey, ayna tegi doonto dalalkan. Dalka Sacuudi Arabia ayaa markaasi wuxuu saaray xasaar ama wuxuu saaray go'doomin dhinaca cirka ah wadankaasi, iyagoo ku tilmaamay inaysan ogolayn haba yaraatee in diyaaraduhu ay u kala gooshaan tan iyo inta laga helayo, ay yidhaahdeen, qorshayaal togan iyo kuwa taban. Aqalka Pentagonka ee dalka Mareykanka ayaa isaguna ka jawaabay hadalkii hanjabaada ahayd ee kasoo yeedhay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayagoo ku tilmaamay in hadalka handadaada ahayd ee Putin uu shalay kula doobiyey dalalka reer galbeedka, ugana digay sii socoshada qorshayaashooda foosha xun ee ku aadan inay doonayaan inay hub iyo saanad military oo dhinaca nuclearka ay soo dhoobaan dalka Jarmalka ee aan faraleysla gafi doonin mid aada u xun. Sida ay kasoo jawaabtay warqad ay dirtay wakaalada wararka TASS ee wadankaasi Russia, Pentagonka ayaa ogolaaday inay u jawaabaan warbaahinta Ruushka, iyada oo inta badan ay caalamka warbaahinta mowqifkay doontaba ha aaminsanaatee ee dadka aftahamada ah ay u jawaabaan. Markii ugu horeysay muddo ayay la xidhiidhay wakaalada wararka TASS ee afka dowladda Ruushka ku hadasha waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka, waxayna weydiiyeen sida ay u arkaan hadalkii kasoo yeedhay madaxweynahooda ee ku aadanaa in ay gaaguntir uu ka dhici doono. Dowladda dalkaas ayaa sheegtay in gebi ahaanba aysan rabin in ay ka jawaabto dhammaan arrimaha militariga ah, laakiinse waxaa kaliya ay sheegi kartaa ama ay xaqiijin kartaa ay tahay inaysan hadeerto iyadu dhibaato iyo handadaad toonna aysan ka wadin. Isagoo ka hadlayay bandhiga ciidanka qalabka sida ee badda ee dalkaasi magaalada St Petersburg maalintii shalay ahayd, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin in ay dalalka reer galbeedku iyagu ay lugahooda ku doonanayaan balaayo, sidaa daraaddeedna qof kastoo balaayada jecel uu helayo wuxuu dalbaday. Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday inay 92,000 oo qof xarun qaata stadium qaada ay ka dhisi doonto magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, taasoo ay sheegtay in loo diyaari doono koobka dunida ee Sacuudiga uu martigeli doono sanadka 2034.
2030-ka, sida ay sheegtay Sacuudiga. Sacuudi Carabiya waxa ay sheegeen inay qorshahani uu yahay mid kamid a kii ugu ballaadhnaa iyo mid kamid a kuwa ugu horeeya ay qaban doonto hadday yihiin Sacuudi. Waa sida hadalka u dhigeen, iyadoo boqortooyadu ay dhanka kale sheegtay inay sii wadi doonto hanaanka aragtida 2030 vision ee Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Sacuudigu wuxuu doonayaa wariyihii ugu dambeeyey oo dhan inuu ku mashquulo waxay ugu yeedheen hadhid ee adduunka ka hadheen, oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca difaaca iyo warshadaha, dhinaca hubka iyo saanada iyo dhinac walba leh. Waxayna hadeerta ay ka digayaan inay la gaadhay maalmihii la samey lahaa. Sacuudiga ayaa dhowaan waxa uu ku guuleystay inuu noqon karo wadankaas 2034-ta markaasi martigeliya koobka caalamka. Berihii ugu dambeysay Sacuudiga ayaa wuxuu kala kulmayay dhaleecayn aada u xoogan qaar ka mid a wadamada caalam islaami, si dadban iyo si gaar ah dadka aqoon-yahanka ee wadamada islaamka, kuwaasoo aada ugu canaananayay Sacuudi Arabia in gebi ahaanba aysan sameynaynin inay u hiiliso dadka reer Falastiin ama ay go-aan wax ku oola ka qaadato, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayeen warar sheegaya in waa Sacuudi Arabia ay doonayaan, baa layidhi, qorshe ballaaran oo ay macnaha cilaaqaad horumar leh kula sameeyaan nidaamka Israa'iiliyiinta ee loo yaqaano Sahnuuniyadda. Oo dowladda Maraykanka madaxweynaheeda ayaa dhawaan wuxuu ku tooqay inuu doonayo inuu kasii shaqeeyo wuxuu ugu yeedhay aragti uu kaga tegayo dalkiisa oo ah dhaxal in Sacuudiga Israa'iil uu heshiisiiyo, laakiin Sacuudiga waxay leeyihiin taa shuruud baa ku xiran. Dhinaca kalena, dabashana qiimaha leh, wadamada saddexda ah wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa waxa wadamada afara ayaa wasiirada arrimaha dibadda waxay ku shireen dalka la yidhahdo Japan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka la baxay afarta dal oo hadda horta laga yaabo inay cilaaqaad hor le samaystaan ee kala dalalka Japanka, wadanka Australia, wadanka la yidhahdo Hindiya, Maraykanka, ayaa waxa ay ugu baaqeen in ay cilaaqaadka dhinaca badda ah ee digdigta leh ee dowladda dalkaas Shiinuhu ay ka wado badda South China Sea ay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay muhiim tahay in laisla fahmo arrintan in ay halis aada u weyn ay keeni karto amniga caalamka, iyagoo dowladda Shiinaha ku eedeeyey inay doonayso in awood xad dhaaf ah oo isticmaasho, taasoo ay sheegeen inaysan macquul ahay. Afarta wasiir arrimo dibadeed ee afartan dal ee ka socda ayaa hadeerta u eg inay Shiinaha ay juqeynayaan. Haatan Turki, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa si weyn waxa ay u taageertay islamarkaana ay usoo uguna jawaabtay. Horta waxay aada u taageertay dadka reer Falastiin iyo hadalkii madaxweynahooda ahaa inay faragelinayaan dagaalka ka soconaya Qasa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in si loo joojiyo dagaalka naasinimada ah ee Netanyahu iyo dhiigga qubanaya inay u baahan tahay ficil in lagu daro oo gebi ahaanba laga yimaado hadalka keliya ee tororogta ah oo wadamada caalam islaami afka kaga hadhay, si gebi ahaanba dadka doonaya in la joojiyo codadka lagu joojinayo dembiga dagaal ee kooxda saamniyadda caalamiga ay sameynayso ee Israa'iil ee wakiilka ay ugu tahay. Waxaynu aragnaa in ay basalbabakeen islamarkaana ay isku dhex daateen kadib markii madaxweynahanada uu ka hadlay runta, ayaa lagu yiri warka. Taariikhda gebi ahaanba waxay ku dhammaataa hal si marka laga hadlayo meesha ay ku dameeyaan dambiilayaasha iyo diyaarayaasha xasuuqa, taasoo ah in ayaga iyo taageerayaashoodu ay isla dumaan isku mar ama aysan kala dameynin. Wuxuuna dowladda dalkaasi ay hilaadisay inay israaci doonaan kuwa taageeraya xasuuqa dumarka iyo caruurta iyo kuwaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadalkan uga jawaabaysay dhigeeda dalkaasi Israel, Israel Katz, kaasoo ku tilmaamay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu la masiir noqon doono Saddam Xuseen, iyagoo sawirkii Saddam Xuseen intay soo qaateen kula dhejiyey islamarkaana ku dhejiyey Erdogan, iyadoo maalintii Saddam Xuseen la qabtay ee uu aadka u dayacnaa kusoo qabtay, ayna sheegay inuu halkaasoo kale ku dameen doono. Inkastoo la garan karo in Israel ay ku tooqayso awoodda Maraykanka oo leedahay Maraykanka ayaa Turkiga sidan ka dhigi doona, ilaa iyadoo waa la hubaa inaysan Saddam Xuseen sidaas ka dhigin kana dhigi karaynin, ayaa haddana waxay imaanaysaa in colaadda labada dhinac cirka isku shareerayso. Haddaba waa inaad saad u ogaato meesha laga haysto dadka reer Falastiin, iyadoo dowladda dalka Turkigu ay ka jawaabayso booqashadii ra'iisul wasaaraha Israel uu ku tegay baarlamaanka iyo Koongareeska dalka Maraykanka, halkaana lagu soo dhaweeyey. Iyadoo taa ay ka dubaaqday ayaa Erdogan wuxuu u diray warqad sharafeed casuumaad ah oo baarlamaanka dalka Turkiga inuu ka hor hadlo ah madaxweynaha nidaamka markaasi dabacsan ee ka jira dhulka Falastiin, Maxamuud Cabaas. Balse Maxamuud Cabbaas ayaa la sheegay ilaa hadeertay inuusan kasoo jawaabin markii loo diray casuumadaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa ugu baaqay Mr Maxamuud Cabbaas inuu horta marka horeysa raaligelin bixiyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan kuu soo dirnay casuumad sharafeed, waxaanu kuugu yeedhnay si aad ugu jawaabto Netanyahu oo markaasi dambiilayaal oo dambiile ah ayna u sacabtumayeen kuwo dembiga ku faraxsan, inaad halkan timaado oo baarlamaankeenna aan kuu shirino, adiguna aad fariintaada dunida u marsato. Cabaas, ilaa hadeerta maad iman, ilaa hadeertana maad soo jawaabin. Waxaa waajib kugu ah marka horeysa inaad raaligelin bixiso."
Waanu ku casuunay, maanad iman. Waanu ku sugaynaa haddii aad imaanayso, waana eegaynaa haddii aad imaanayso. Annagu waxaanu kuu nahnay diyaar, laakiin haddii xitaa aad taa diido, annagu inaanu taageerno dadka reer Falastiin adiga marti kaagama nihin. Sidaa daraaddeed waxaanu nahay dad aan marti u ahayn adiga iyo kuwa lamidka toon, ayuu si cadhale u yidhi Erdogan, oo aada uga calool markaasi go'ay in uu diiday ama uu ka warwareegayo, inkastoo diidmo aan la odhan karin, laakiin waa iska diidmo maadaama uusan ilaa hadeerta uu soo jawaabin. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cabaas ayaa loo arkaa inuu ka mid yahay cilladaha masiiriga ah ee dadka reer Falastiin haysta. Xataa ninka Yuhuudka ee aqalka sanadka dalka Maraykanka hogaamiya ayaa hadda ka hor wuxuu soo saaray afarta kansar ee ka midka ah ee Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta haysta, wuxuuna ka dhigay mid ka mida kuwa ugu waaweyn Maxamuud Cabbaas laftiisa, ninka la yidhahdo Chuck Schumer. Chuck Schumer oo isagu aada uga soo horjeeda Netanyahu ayaa sidaasi si cad u yidhi, wuxuuna sheegay in dadka reer Falastiin laftoodu intay iska wadayaan Maxamuud Cabbaas qof lamid oo kale inaysan weligoodii allahood kob caleen la kasoo durduri doonin. Si kastaba ha noqotee, haddii uu diido tan waxaa loo arki karayaa dhibaato aada u xoogan. Dalka Algeria ciyaartoygooda loo yaqaano Jodaka ayaa isaguna ka baxay ciyaaraha, iskana diiday inuu la ciyaaro Israel ciyaarta Judoka loo yaqaano. Mascuud Redouane ayaa yidhi gebi ahaanba la ciyaari maayo ciyaarta judokada, kadib markii uu sheegay in Mascuud Redouane Idris inuusan doonaynin inuu ka hor yimaado sarkaal ka socda ama ciyaartooy ka socda dheh nidaamka sanuuniyadda oo la yidhahdo Tohara Butbul ama Butbul, kaasoo ay sheegeen in uu gebi ahaanba uu yahay dembiile. Wuxuu yihi Israa'iiliyiinta oo dhan waa dembiile, kuwa gab ahaan wuxuu yihi qaranka Israa'iil wax la yidhaahdo ku soconaya lama ciyaarayo. Ciyaarta ayaa kadibna la kala bedelay, laguna khasbanaaday in taas la sameeyo. Dabadeedna ugu dambeyntii wuxuu sheegay inuusan taa yeeli doonin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Britain ayaa waxay sheegtay in dowladdii hore ee ka horreysay ay khalad aada u weyn ay samaysay, kadib markii ay dhowrtay waxay ugu yeedheen dad maalqabeena ah oo jeer dhaaf dhinaca cashuurta loo sameeyey. Sida ay wararku sheegayaan, gabadha la yidhaahdo Rachel Reeves ayaa waxay sheegtay inay dib baaritaan ku sameyn doonto shirkado waaweyn oo cashuurta inay bixiyaan ka warwareegayay, islamarkaana dadka qaarkood cilaaqaad lalahaa, gaar ahaan jamhuuriyaddii hore. Dalka Waqooyiga Kuuriyana waxay isticmaaleen diyaaradaha qumaatiga u kaca si ay u gargaaraan dadkooda oo daadad aada u badan ay ku dhaceen. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa gaadhay meesha daadadku ka soconayaan iyo sidoo kale samata bixinta militarigu halkaasi ay ka wadaan kadib daadad iyo roobab aada u badan oo daayay. Wakaalada wararka The Korean Central News Agency KCNA ayaa hogaamiye Kim Jong Un oo markaasi kormeeraya xaaladda samata bixinta ku tilmaantay geesinimo la yaab leh, isaga oo sidoo kalena markii dambe saarnaa gawaadhi aad iyo aad biyaha u kala jeexaysa, islamarkaana uu u muujinayo inuu la murugoonayo dhibaatada dadkiisa haysa ayuu gurmadka ka qayb galay. Waxaana lagu tilmaamay tan inay muujinayso in uu yahay hogaamiye kasta dalka reer galbeedku waxaan cay haynaysa kaaga sheegaynin, ugu yaraan haddana dadkiisa la danqanaya. Dhinaca kalena gabadhiisa yar ayaa way ka dartamay diyaarsan. Warar ay warbaahinta reer galbeedku ay tabinayaan ayaa la sheegay in gabadhiisa yar uu ka dhigay gabadh yar oo fariida, kadib markii uu isagu gacanta ku hayay uuna diiday in cid kale ay haba yaraatee la shaqayso. Gabadha yar ayaa xafiiskiisa ka shaqaysa, islamarkaana waxa uu baray dhammaanna u akhriyay taariikhdii awowayaasheed, siday u dhaqmi jireen iyo gacanta bira dadka sida loogu qabto cadowgeeda oo uu ku shubay, islamarkaana ku akhriyay. Gabadhan yar oo hadeer 13 jira, islamarkaana u eg mid markaasi hadeerta hana qaaday, ayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la barayay isu diyaarinta inay noqoto in ay waddanka la wareegto, iyadoo la aaminsan yahay in hogaamiyaha da'da yar ee Waqooyiga Kuuriya caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn, maadaama la sheegay inuu dhowr xanuun oo mid uu yahay dhinaca wadnaha uu leeyahay. Ayaa la sheegay in gabadhan uu u tababaray, islamarkaana uu hadeerto ka dhigay naag majaxanjaxo ah oo noqon doonta aakhirka mid la wareegta siyaasadda waddanka. Waxaa la baray tabaha militariga, waxaa la baray siyaasadda, sidoo kale waxaa la baray cadowga soo jireenka ah, waxaana loo dhigay macluumaado dheeraada oo ku aadan sida loo kala bedelo xaaladdu in hadday xumaato wadamada cadowga. Sidoo kale waxaa la baray goobaha istaraatiijiga, dhulka hubka nukliyeerka uu yaallo iyo goobo kale oo dhowra. Waxaa kaloo loo sheegay inaysan samayn karin wax saaxiibtinimo iyo cilaaqaad ah tan iyo inta ay noqon doonto qof isku filan, iyadoo dhinaca kalena laga yaabo ayaa layidhi in aabaheed uu u sheegay inuu isagu uu u doori doono qofka guursanaya, maadaama ay muhiimad khaas ay leedahay, iyadoo dadka qaarkoodna ay sheegeen in gebi ahaanba laga dhaariyey inay guursataba. Watribaalka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida dabasheena qiimaha leh. Allah u naxariistay, magaalada Jariiban ee gobolka Mudugna waxaa lagu dilay Shiikh da'yar oo lagu magacaabi jiray Xamse Muuse Ducaale, kaasoo ahaa bare ama macalin dhigi jiray maadooyinka xisaabta iyo kombiyuutarka. Xamse waxa uu kasoo jeedaa ama ka yimid gobolka Awdal ee dalka Soomaaliya, wuxuuna halkaasi u yimid in uu macalin ka noqdo. Maalintii Jimcada ayuu khudbad ku khudbadeyn jiray masjidka, isagoo jimco kasta ku qornaa soo jeedinta khudbadda masaajidka.
Maalintii uu dhimanayay ayay ahayd maalintii Jimcada u dambeysay, isagoo isla markaa kasoo baxay salaada Jimce iyo khudbadiisii ujeedinayay. Gudoomiyaha guddiga iskoolka Seemade ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Cabdi Khaliif, ayaa BBC da uga warramay qofka uu ahaa marxuum Xamse Muuse. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdada uu sheegay inay tahay mid ay ka argagaxeen. Allaha u naxariistee, falka lagu dilay Ustaad Xamse Muuse Ducaale waxa uu ahaa mid aan ka wada argagaxnay. Ninka dilay waxa uu ahaa, sida la sheegay, qof reer miyi ah. Dabcan waa lagu sababay ee ma garanaya waxaa dilka dhaliyey, ayuu yidhi. Isagoo sifeeyey qofka uu ahaa Macalin Xamse ayaa wuxuu yidhi: Macalinku waxa uu ahaa qof afgaaban oo jecel in bulshada uu uga faa'iideeyo aqoontiisa. Waxa uu ahaa qof ixtiraam badan, ardadiisuna ay si aada ugu xidhnaayeen. Sidoo kalena dadka deegaanku waxay u xishmayn jireen si aada la yaab leh oo markaasi waalid oo kale. Laamaha ammaanka ee Jariiban oo iskaashanaya ayaa wararku sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ninka dilka ku eedeysan, macalinkana markaasi loo arko inuu isagu dilay. Horey uma aynan ogeyn muran ama khilaaf soo kala dhex galay macalinka iyo ninka dilay, mana aysan jirin wax aan kasii ogeyn, balse dilka ayaan ku baraarugnay oo laleeyahay ninka uu baxsaday. Maalmaha fasaxa sida Jimcaha, macalinku wuxuu imaan ka ahaa masaajidka laftiisa. Macalinku wuxuu ahaa sheekh da'yar, waxa uu ka muxaadareyn jiray masaajidka, gaar ahaan Jimcaha. Maalinta la dilayn waxa uu markaasi kasoo baxay khudbadda Jimcaha. Allah u naxariisto. Soomaalida waxay u muuqataa inay dadkooda waxgalka ah ayadoo ay gacanteeda kusoo afjarayso. Madaxweynihii dalka Iiraan Pezeshkian ugu dambeyntii xilkii ayaa lagu wareejiyey. Waa cusub, talis cusub, siyaasad cusub oo arrimo dibadeed ayaa inoo bilaabatay, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Dabcan bahda Horufadhi Media waxay diyaar u tahay dee alla idmo ninkani sida wax u amaamudo golihiisa wasiirada, tallaabooyinka uu qaado iyo xilligan uu kusoo beegmay inaynu ka hadalno oo aynu si weyn aan idila socodsiiyo baldhabada uu qaadsiiyo, maadaama aad si weyn ula socoteen oo aad ahaydeen dad joog ah oo si weyn ula socday Ibrahim Raisi, bal jidka isaguna uu qaadsiiyo Iiraan oo gedgadoonka dhinaca siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe iyo meesha uu ku tiraabo ama ku arooro. Hogaamiyaal ka kala socda wadamada Cuba, Colombia, Mongolia, Malta, Niger, Libya, Gambia, Sudan, Myanmar, Equator, Dominican Republic, Madagascar iyo hogaamiyaal kale oo trapela oo dunida oo kale ka socda ayaa soo gaadhay goobta. Sidoo kale dowladaha Sacuudi Arabia, Qatar ayaa laga filaya wufuudo culculus in ay kusoo biiraan saacadaha wadamaya. Khudbadiisa oo aan weli la turjumin, maadaama Persia annaga aan aqoon, gadaal ayaan idinka maqalshi doonaa haddii Alla idmo. Amaanaal.